Shifa waa diyaare, degdegoo la xiriir.
Shifa Specialist Hospital waxa aad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran iyo daryeelka bukaan oo la hubo. Shifa Specialist Hospital ex Salaama Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo Soomaali.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray war.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Madaxweynaha Ukraine oo digniin ka soo saaray weeraro culus oo Ruushka ugu yimaada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel.
Anigoo Cabdisamid Cilmi Cabdi, farsamada waa saaxiibka Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waxaa soo saaray Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilaabnay sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka ee ugu horeysa maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa maanta waxay kormeereen deegaano ee dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab, kuwaasi oo ah Beerxaano, Tirajanta iyo sidoo kale Baardheere iyo deegaano kale oo dhowr ah. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo goobaha uu booqday kula kulmay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ayaa waxa uu goob fagaraha kula hadlay, islamarkaana waxa uu jeediyey khudbad dhiiragelin ah.
Kii mid shabaaba soo dila, isaguna shabaaba ee shabaab kale soo dila ee soo gala, lacag inaan siinayno.
Ama hanti weyn kala soo goosa.
Eeg, kii hore waxaan 5,000 baan bixinaynaa, soo maaha? $10,000 baan bixinaynaa maleeshiya shabaaba, maleeshiya kale shabaab hadduu soo dilo ee uu ka soo galo. Hadduu kuwan orgida ahee iyaga u madaxa, sida hebelkaa dheer iyo hebelkaa karasaa iyo hebelkaa iyo hebelkaa iyo, hadduu soo dilana maba la heli karaba. Lacagtaan hadda u dhiibnaan u saddex la jubaaraynaano. Kuwa shabaabka ee wiilasha yaryar ee Soomaaliyeed dhiigooda caadaystay inay bannaystaan ee profit ku raadiyaan, walaal, kuwada ilaalinaysaan soo dila, lacag baanu siinaynaa, cafisna waa tihiini. Madaxweynihii Jamhuuriyadda idiin ballan qaaday cafiska, anna lacagtii aan bixinayaa. Maxaa idinka hallaabaya? Yaa adduunka meeshaa doontaana waa tegaysaan. Haddaa aad leela soo dishaan, $30,000 bash kugu siina, madaxweynuhuna waa ku cafinaya. Wixii kaloo aad kasii heli kartana kasii hel, dhabahaaga hor u qaadno. Ballan waay, haddaad soo dishaan adinkoo shabaaba, shabaab kale haddaad soo dishaan, waxaan saaka ku hadlay inaan fulinay ballan waa. Shabaab nimanyahow, meesha la yidhaahdo Booco iyo waadiga Ceel Hele iyo maqaayadihii Garasyaani gaadiidku istaagi jiray iyo midda kale iyo tan kale iyo maxay kale iyo maxay kale, shirka kuma noqon karno haddii Ilaahay idmo. Wallaahi bilaahi tala aan sii joogino haddii Alla idmo, anaa idiin sheegaya waxba.
Goobta ay ku dhacday diyaaradda ayaa muujiyey burburka gaaray mid ka mid ah baaleeshii ku duusha diyaaradda, islamarkaana ay qaybta hore dhulka ku dhufatay meelo ku yaala geedo yaryar ah. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay burburka dhicitaanka diyaaradda qaadka u siday magaalooyinka Caabudwaaq iyo Gaalkacyo oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kalena lama oga khasaaraha ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo waxa ay sheegayaan inay haatan socoto baaritaan kala duwan ay wadaan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug oo isku hareereeyay goobta diyaaradda ku dhacday.
Aad ayuu mahadsan yahay Sakariya Bashiir Cabdi oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Qaar ka mid ah ee degmooyinka ee gobolka Banaadir ayaa wadooyinka muhiimka ee caasimadda waxay ka mamnuuceen mootobajaajta oo xamuulka qaada. Waxay sheegeen degmooyinka laga mamnuucay mootooyinkaasi in qaraxii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhacay ee mooto noocaasi ay geysatay. Markii Ay shireen waxaa ka soo baxay warmurtiyeed, waxaana warbaahintu akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Ciidamada ammaanka qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan saldhigyada ee degmooyinka Warta Nabadda, Hodan iyo Howlwadaag, waxa ay fuliyeen howlgallo ku aadan in laga xareeyo magaalada Muqdisho mootooyinka bajaajka kuwa qeybta dambe ka furan ee xamuulka ee lagu qaada, maadaama baaris la sameeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho, haba noqoto dhacdadii argagaxa laheed ee u dambeysay ka dhacay Zoba 2 ee qaraxii u dambeeyey in loo adeegsaday mooto noocaas ah ee kuwa bajaajka qaybka dambe ka furan ah, in markaasi si loogu hortago amni darrada kuwa fulinaya ee howlgallo lagu qaado mootooyinkaasi. Waxaa ka dhashay falcelin ku aadan isku soo bax ay sameeyeen dadka iyagu ku ganacsada ee wadayaasha ka ah ee mootooyinka bajaajka kuwa qaybta dambe ka furan ee xamuulka lagu qaado. Waxaa ku baxay banaanbaxaasi gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, iyo asigoo dhageystay guddi ay iska soo saareen dadkaasi cabashada qabay. Guddigaasi kadib waxaa shir isugu yimid maamulka sare ee gobolka Banaadir uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo goobjoog ka ahaayeen talisyada qeybta gobolka Banaadir ee booliska iyo nabad sugidda. Shirkaasi runtii waxaa lagu soo saaray qodobo si kumeel gaara u dhaqangalaya oo ku aadan marka ugu horeyso in mootooyinka maanta howlgallada lagu soo qabqabtay ee ku xirnaa saldhigyada loo sii daayo dadka milkiilayaasha iyo kuwa dareewalada ah intaba, iyo in mootooyinkaasi gadaal ka furan aysan isticmaalin si kumeel gaara wadooyinka halbowlaha waa magaalada Muqdisho, maadaama amniga caasimadda ee maalmihii u dambeeyey si weyn u sugayeen laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, iyagoo ka hortagaya falalka argagixiso. Mootooyinkaasna qaarkood aan hore u sheegnay in falal argagixiso loo isticmaalay. Sidaa daraaddeed duqa magaalada Muqdisho wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dareebalada mootooyinka qaybahooda kala gedisan, haddii ay noqdaan kuwa bajaajyada ee rakaabka qaaday iyo kuwa xamuulka qaaday intaba, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiineed, kaasi oo ku baaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wadatashiyadii shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ku baaqay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo ayaa lasoo gabagabeeyey. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa ku baaqay shir dib u heshiisiineed 19-kii bishii Nofembar. Markii uu arkay xaaladaha uu marayo dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waxa uu soo jeediyey in la qabto shir dib u heshiisiineed laguna qabto magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Intaasi kadib gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maamulka iyo bulshada reer Koonfur Galbeed ugu mahad celiyey soo dhoweyntii diiraneed ay ugu sameeyeen magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo intii ay socdeen shirka dib u heshiisiinta.
Eedeeda mahadsanta ada iyo tiimka maaragtay dhammaan wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha kii la socday oo bulshada dhiibasha dhan iska jireen. Waqti kuleel oo weliba ku cudur daardaan waqtigiiba door time kaliya malay kasta duban dhiyay kuleel badan iyo arday eed iriidan kuleel diiragaalsha la roogay malay eeda arday zaa'idan ata kuleelka iriidan la niisulinay dadkana dhawaayan eedii eedankii kama hadnagaana mase dhammaantiisinka kama hadnagaana. Saad sheegayso kormeerkii koowaad doorashadii kadib siyaasiinta kasta mayla ka hafaaliyay madoobo la doorto baan iyo macnaga daana leeray hatii waxaan naga tees lahayna waana libulood ku ballan ama gogna. Marka aragtay nin deegaan doorashadii dibaankanagana umutatan la qiibsana xaaladda sidiyata eeda arrin muhiim ata. Marka insha Allahu runtii ku talgal oo deegaankan hangasidnay arrin maaragtay waqti munaasib ana aragaanu tala iyo tusaale la socnoon haddii Ilaahay era ku talada doonno. Wali rajeeyana insha Allahu safarkan safar kheer ah ummatan iyo deegaanka inay naqda doono yaa rajeeyana arday taladan aragday haddii Ilaahay era.
Intaasi kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay kulamadii kala duwanaa uu la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha.
Shaqooyinka muhiimka ah ee aada u haysaan Statekii iyo deegaan doorashadiinii uu hormuudna ka yahay guddoomiyaha. Aadaan ugu faraxsannahay, mudane guddoomiye. Sidaan horeyba u sheegay, imaatinkaada iyo shaqooyinka iyo dadaalada aawadid oo ah horumarinta deegaanka iyo dib u xoreynta iyo dib u heshiisiinta